أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Casharkeennaani waa kii 21aad oo ka mid ah kitaabka Qur-aanka tafsiirkiisii. Waxaanu soo gaarnay qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin. Darsigii kan ka horreeyey ayaad kursiga markaan tafsiiraynay, si fiican uma hubo, laakiin waxaan u malaynayaa kursiga iyo carshiga markaan ka hadlahayay inaan idhi kursigaa weyn, carshiga Alle, wasica kursiyuhu samaawaat. Hadday sidaasi jirta marka waa khata. Labadooda waxaa weyn carshiga, carshigaa weyn, kursigaa yar. Mana huba hadda labada erey midkaan isticmaalay. Marka carshiga Ilaahay baa weyn, kursiguna waa yarya. Makhluuqa intaan ognahay carshigaa ugu weyn. Qowlun hadal, macruufun ee la yaqaano wanaagsan, iyo wa makfiratun dhaafid ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacu uu raacayo haa ayada adan dhib. Wallaahu alla qaniyun, Ilaahay deeqtoon weeyaan oo khalqigiisa ka deeqtoon, xaliimun Ilaahay dulqaad badan weeye. Waxaa inoo soo dembeeyey dadka xoolahooda bixinaya, jidka Ilaahayna ku bixinaya, markaasna wax dhiba aan raacsiinaynin. Huma laa yutbicuuna maa anfaquu mannan walaa adaa. Wax dhibana ma raacsiinayaan, abaal sheegashana ma raacsiinayaan. Lahum ajruhum cinda rabbihim, waxay leeyihiin abaalkooda rabbigooda agtiisayna ku leeyihiin, cabsina ma ahanin korkooda, mana murugoonayaan. Mar haddii taa laga hadlay baa Ilaahay wuxuu raacinayaa kalaam wanaagsan oo qofkii wax ku weydiisto, walaalow icaawi ku yidhi oo waxisii ku yidhi, aada ugu jawaabtid oo aad tidhaahdi walaale wax ma heli karo, wax khayr qaba Allaha ku siiyo, maraan hadda ahayn isu keenkeen, wakhtigaasaan ku ballamanayaa, ii imow, maanta waa jeeb marnahay, Ilaahay ha ku garab galo. Erayaasha noocaasa inaad ku tidhaahdid waxna aadan siinin, iyo hadduu khalad kaa galay inaad iska dhaaftid oo ilxaaxii uu kugu sameeyey iyo waxyaalaha noocaasa iyo aflagaado laga yaaba xataa inuu kaa soo gaartay aad u dhaaftid, baa waxay ka khayr badan tahay inaad wax siisid, siisintaad wax siismadaadana ay raacsiisan tahay dhib. Oo waa maxay? Ku go-e igahoo inaad tidhahda ku dhime, waa dhibaato. Waxbaad tartay, lacag baad siisay, cuntaad siisay, laakiin waxaa la socotay adiye iyo dhib lama rabo. Diinta Nebi Maxamedna ka mid maa sal alla alayhi wasalam. Marka waxaa la rabaa ereyga wanaagsan. Quuluu linnaasi xusnaa baa Ilaahay inagu amra. War dadka wanaag ku idhaahda oo wanaag kula hadla, wanaaggaasaa la rabaa. Marka kelimadda wanaagsan nebigeennu wuxuu sheegay sadaqa inay tahay, alkalimatu dayiba, ereyga wanaagsan. Sidaa ogeed bay shareecadeennu waxayna faraysaa erayaasha markaan ku hadlayna inaan kala dooranno, midiba midkuu ka qiimo badan yahay aynu ku hadalno, si Ilaahay agtiisana ay sadaqa iyo ajar inoogu noqoto, ummadduna ay isugu soo dhowaadaanoo qofka ereyga latifan oo wanaagsan aad kula hadashay iyo qof erey qallafsan aad kula hadashayu, labadaa erey uma sinna qofkaas. Ilaahay waa alla qani ah, addoommadu sadaqaday bixinayaan waa ka deeqtoon yahay. Waa Ilaahay xaliim ahoo qofka mu'diga ahoo dadka dhibaya oo sadaqadii uu la baxay dadka ku dhibaya, iyo qofka maaniga ahoo gallad sheeganaya oo dadka ku gallad sheeganaya, labadoodaba isagoo awooda inuu cuqubada ku soo dedejiyo ayuu Ilaahay haddana u dulqaadanayaa subxaanahu wa tacaala. Qowlun hadal, hadalkaasoo macruufun wanaagsan oo hadal la yaqaan ah, iyo wa makfiratun dhaafid dadka khaladaadkay kaa galeen aad u dhaaftid, ayaa khayrun ka fiican min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yatbacu uu raacaya haa ayada adan dhib, oo qofkii aad ku dhibaysid wixii aad la baxday. Hadda ka hor baan waxaa ku siiye, hadda ka hor baan saa ku siiye, maanoo waxaa ku siiyaad agtayda ka hadli kartaa. Wallaahu alla haniyun, Ilaahay deeqtoon weeye oo khalqigiisa ka deeqtoon, xaliimun Ilaahay dulqaad badan weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyadow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna aada la baxaysaan ha ku burinina bilmanni gallad sheegasho, abaal sheegasho, Iyo wal adaa dhib, ibtaalan burin oo kaladii ka ibtaaliladii kii burintiisa la mid ah, yunfiqu bixinayey maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi dadka istususkooda dartoodna u bixinayey, dartii u bixinayey, walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe. Fa mathaluhu ruuxa tusaalihiisa ka mathali safwaanin waa dhagax sibsib ah oo kaleeto, dhagaxa amlaska ah oo kulligiisba waxa weeyaan sibsibka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa safwaan. Dhagaxaasoo calayhi dushiisa ay saarantahoo ku sugan tahay turaabun ciid. Fa asaaba waxaa ku da'ay hu dhagaxiibaa waxaa asiibay oo ku soo daatay waabilun roob aad u tiro badan. Fa taraka wuxuu ka ahaysiiye hu dhagaxiibuu wuxuu ka ahaysiiye wixii saarnaa saldan meel sibsib oo bannaan ayuu ka ahaysiiyey, meel bannaan ayuu ka ahaysiiye weeye. Saldankana waa saasaa loola jeedaa, meel muluq ah oon waxba saarnayn ayuu ka ahaysiiyey. Maxaa sidaas loogu galay marka? Laa yaqdiruuna ma awoodayaan calaa shay-in shay mimaa kii xaggiisana ka awoodi maayaan kasaboo ay shaqaysteen. Wallaahu alle laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo alkaafiriina ee gaalowday. Ilaahay qolyaha ayagaa ma hanuuniyo. Ayaddaani dadka ahluliimaanka ahi u dhawaaqday, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow. Ayagaa markii loo yeeray baa waxaa laga reebay sadaqadooda laba waxyaalood inaysan ku burin oo ka ilaaliyaan sadaqadooda laba shay. Kan koobaad waxa weeye almannu, qofkii waxaad sheegtay siisay, wixii qofkaan aad tartay inaad ugu abaal sheegatid. Manni taasaa loo yaqaanaa, gallad iyo gacan iyo abaal aad u gashaad u sheeganaysa. Anaa ku soo koriyey, anaa waxaa ku siiyey, goormaad wax ahaan jirtay, anaa wax ku baray, u gallad sheegasho. Garnaqsina ma ahanoo hawshu hadday garnaqsi tahay, maalan ilmahaygii baa kugu caasigaroobay, qolyo aad wax u tartay baa xoogaa wixii ka soka dhacay, way kugu been abuurteen. Mar haddaad isku difaacaysid taasoo kale way kuu bannaanta. Sacd ibnu Abiwaqaas oo kalea sameeyey, nebigaa sameeyey sal allahu alayhi wasalama. Way bannaan tahay adoo isku difaacaya, waxaasaan kuu taray, waxaasaan kuu taray, abaalkaasaan kuu leeyahay, nihow Ilaahay ka baq. Laakiin hadday hawshu tahay qofkan ku dhib, hawshaas ayadaahay ma bannaana. Wal adaa ayadana waa inaad ka ilaalisid dhibka. Oo dhibkan muxuu yahaa? Qofkii aad wax siisay af wax cunay xishoo, wejigabax bay ku tahay hawshaasi inaad ku addoonsatid oo aad tidhahdo hadda ka hor soo wax kuma siinin, haddana jeebabku waa ii buuxaane, meel aan jooga waxaa ka odhan aamus shib. Adiyo qolo is haysta inaad tidhaahdid soo hadda ka hor wax kuma siinin, aniga iyo markhaati fur, soo anigu hadda ka hor wax kuma siinin, garta aniga ii rid, haddii kaleeto waxa weeyaan cunuqabatayn baan kugu soo rogayaa dhaqaalaha ah. Arrimaha noocaasoo kale ha samaynin. Fakhrudiin Arraazi baa wuxuu sheegay, waaxidina ka soo guriye uu leeyaha, kalaamka carbeed marka la fiiriyo ereyga almannu ah macaani dhowraa loo isticmaalaa. Macaanidaasna qur-aanku waa wada sheega. Macaanidaa waxaa ka mid ah barwaaqooyinka xagga sare ka yimaada, manni waa loo isticmaalaa. Wa anzalnaa calaykum ulmanna, soomaynaan soo marin? Barwaaqadaa kor ka timid oo kor ka soo degtay manni waa la yidhaahdaa. Laba, waxaa loo isticmaalaa qofkii wixii aad siisay inaad u abaal sheegatid oo aad u gallad sheegatid. Waa middaa aayaddaani ka hadlayso, walaa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni, gallad sheegasho iyo abaal sheegasho, taas ayadaana manni baa loo yaqaanaa. Waxaa saddexaadoo qur-aanku uu sheegay almannu in loo isticmaalo alqatcu, goyn, shayga la gooyo. Ayana qur-aanku wuu isticmaalayoo wuxuu u isticmaalay wa inna laka la ajran hayra mamnuun, waxaa kuu sugnaaday ajar hayra mamnuunin ay hayra maqtuucin, oo aan la goynayn. Mamnuun marka waa qaci, ajar aan la goynaynin baa qur-aanku u isticmaala. Marka mamnuun waa qaci. Ayib, afraad, qur-aanku wuxuu u isticmaalaa barwaaqooyinkii qofkan loo galay adoon qofka waxba kaga rabin abaalkaad u gashay inaad xasuusisid. Wax aad kaga rabtidna lama arko, wax Ilaahay abuurtay oo aad kaga rabtid lama arkee.
Inaad qofkan barwaaqooyinkaad u gashay xasuusisid. Qur-aankana Ilaahay wuu isticmaalay, laqad manna allaahu cala almu'miniin id bacatha fiihim, somayna soo marin, id bacatha fiihim. Ilaahay mu'miniinta waa ku galladaystay markuu rasuul usoo saaray oo kitaab usoo dejiyey. Ayadana almanu baa loo isticmaalaa, wax uu kaga raba addoommada ma leh. Laakiin inagu abaalsheegashada aan isu abaalsheeganno waa abaalsheegasho aan wax isaga rabno, oo aan rabno qofka inaan isaga difaacno, oo aan qofkaan meel kaga tuuro, oo uusan agteenna ka hadlin, oo aan ku gumaysanno. Lama raba marka noocaas. Labadaa waxyaalood sadaqadaada ka ilaali, almanu waaladaa. Wuxuu Ilaahay ku tusaaleeyey qofkan wuxuu bixiyey aan ka daba harin ee maantoo dhan sheeg sheega. Ilaahay wuxuu ku tusaaleeyey ee kaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu billaahi walyowmi alaakhir. Qofka wuxuu bixinayo istusus u bixiya, ha lagaa sheego iyo ha lagu ammaano iyo show ayuu waxa weeyaan camal u samaynaya, Ilaahina aan rumaysnayn, aakharana aan rumaysnayn. Mar hadduusan Ilaahay rumaysnayn, aakharana uu rumaysnayn, waxa uu la baxay hadduu dar Ilaahay ula baxo iyo hadduu riyaa naas ula baxo, midna Ilahay wax kama aqbali maayo. Sida aan kaa wax Ilaahay uga aqbalaynin baa sadaqadaadii istususka iyo riyuhu galayna aan Ilaahay kaaga aqbalaynin. Rajo lagama qaba iyadana. Sida awgeed kollay wax waa kaa baxayaane, waxaa kaa baxaya Ilahay dartii ha kaaga baxeen. Waxaad sadaqaysanaysid dar Ilahay ha kaaga baxeen. Waxaad dadka baraysid dar Ilaahay ha kaaga baxeen. Waxaad baranaysid iyo wakhtiga kaa baxaya dar Ilaahay ha kaaga baxo. Waxa aad qofka soo booqanaysid iyo kaad caawinaysid iyo kaa isbitaal ka bixinaysid dar Ilaahay ha kaaga baxeen. Tusaalu Ilaahay ka baxshay. Tusaalaha waa tusaale cajiib ah. Waxaa Ilaahay ku tusaaleeyey dhagax markii horebaa iska sibsib ahaa oo meel la qabsada aan lahayn, dhagaxaasoo ciid yar yaru ay dul saaran tahay, roob aad u tira badan oo dhibicdiisu xoog badan tahayna ay dhagaxii uu ku soo da'ay. Wixii yaryarka ahayoo ciidda ahayoo dul saarnaa hal maraa roobku tagsiinaya. Taas ayadaa waxaa la mid ah qofka maanta adduunka jooga oo wax sadaqaysanaya, wixiina Ilaahay dartii aan ula baxaynin, ama waa riyaa'u naas, almanu buu ku samaynayaa, abaalsheegasho, al-adaa iyo dhib iyo adiyaa la socda. Sida dhagaxaasu uu u noqonayo dhagax saldi ah oo dee maran oo aan waxba dul saarnayn, baad markaa qiyaamo tagtay adiguna waxaad tegaysaa ama qabriga gashid wixii adduunkan aad bixisay iyadoon waxba kaaga olin oo aan akoon aakhira waxba kugu jirin. Maxay ku dhacday? Qasadkiiyo niyadii baa kaa xumaaday. Sida awgeed baa aayadda Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey: laa yaqdiruuna calaa shayin mimaa kasabuu wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Waxay culimmadu leeyihiin aayaddaana waxay bidhaaminaysaa in dadka waxaad siisay lagu abaal sheegto oo loogu abaal sheegto kow, dhibaatana la raaciyo dadka wixii aad siisay ay eedaan. Arrimaha gaalaa lagu yaqaanayo, wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin, gaalana Ilaahay ma hanuuniyo. Ma la fahmi aayadda? Marka munaasabadaasaa ka dhaxaysa almanu waaladaa iyo wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Wixii ay adduunkan shaqaysteen oo xoolo ahaa oo ay sadaqa la baxeen oo ay xoolo la baxeen, laa yaqdiruuna calaa shayin mimaa kasabuu, waxay camal faleen hal xabana kama awoodaan inay thawaab aakhara ka helaan. Sida dhagaxa dushiisa wixii saarnaayoo ciid ahaa oo uu roobku u tagsiiyey, hal xabana meeshii in laga hela aysan suurtagal u ahayn. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiinna, ama mid sakaaho waajib ha noqoto ama sadaqa tadawuc iyo sunna ha noqotee, bilmanni gallad sheegasho iyo wal adaa dhib oo qofka aad ku dhibaysid. Nin baa laga sheegahaya inta nin waa wan u qalay, meel kastoo uu yimaado inuu ku yidhaahdo waagii aan wanka kuu qalay soo garan maysi. Naftiibu u keena marka, waagii aan wanka kuu qalay, waagii dambeetuu wankii inta u qalay asna mid kaleeto buu yidhi, may maqlaysaa? Maanta laga bilaabo iguma soo qaadi kartid bi wankaagi waa kuu guday, waa ku siiyey. Waxaasoo kale sadaqa ma ah oo meel walbeeta lala fadhiya. Hadda ka hor aan koob shaaha kaa bixiyey, hadda ka hor aan inta waxaas kuu soo diray, hadda ka hor aan waxaa ku siiyo, oo meel walba laga sheegahayo, aday kuu daranta. Kaladii ibtaalan laa tubtiluu sadaqaatikum sooma ahayn, ibtaalan burinhaa burinina sadaqadiinna, ibtaalkaas iyo sadaqadaasoo kaladii ka ibtaaliladii kii buritaankiisa la mid ah yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa, xoolihiisii wuu bixiyey, muxuu laakiin u bixiyey ri'aa'a annaasi, dadka istususkooda. Doorashooyin baa waxaa lagu gelayaa 20,000, 40,000, 50,000, 60,000.
Ma Ilahay dartii baa loo bixinaya? Ha laga qabto 50-kan, waa doorasha, waa gelayaa. 100-ka ha laga qabto, laaluushka, 40-ka, dar Ilaahay loola bixi maayo. Anaa kaa jeebkuusan wey. Walaa yu'minu aan rumaysnayn billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Laa yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri, labadan waxaa la isugu xiraa inta badan. Al-iimaanu billaahi noloshaada saxdaa meeshay ka bilaabata weeye, maalinkaad Ilaahay rumaysi. Alyowm alaakhira waa meesha noloshaada ugu dambayso aad ku gabagabowdo, adan ka soo noqonaynin. Waa micaadkii iyo mabdi'ii noloshu ay ka bilaabtay, labadaasa la isku xiraya. Qofka Ilaahay rumaysan, aakharana rumaysan. Marka kani labadaa midna ma rumaysna. Walaa yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Fa mathaluhu, kaa tusaalihiisu, ka mathali safwaanin, waa dhagax sibsib oo kale, dhagaxaasoo calayhi dushiisa ay ku sugnaatay turaabun ciid. Fa asaaba waxaa ku da'ay hu dhagixii waabilun, roob aad u baaxad weyn oo mihigaan ahoo tiro badan. Fa taraka wuxuu ka ahaysiiyey roobkii hu dhagixii saldan, mid aan waxba dul saarnayn. Haa, mid aan wax dul saaran oo aysan jirin ayuu ka ahaysiiyey. Saldigu marka kaasaa loola jeedaa, wax Ilaahay abuurtay oo dul saaran oo kaleeto oo ciidihii ma ay jirto wey. Ayib, laa yaqdiruuna may karayaan calaa shayin shaygaasoo mimaa kii ka mida kasabo ay shaqaysteen. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolo alkaafiriina ee gaala ah. Wa mathalu ladiina kuwii tusaalahoodu waxaa weeye yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalabkeeda darteedna u bixinayay, iyo wa tahbiitan sugitaan oo min anfusihim naftooda xaggeeda ka ahdo ayagu ay isa sugayaan. Ka mathali jannatin, beer ayuu la mid yahay, beertaasoo birabwatin bimurtaficin, meel sare ku taalla, beer meel sare saaran, beertaasoo asaaba uu ku da'ay haa ayada waabilun. Waabilka maxaan kusoo sheegnay? Roob badan, ceelka geeye ah. Fa aatat waxay siisay beertii saaxibahaa, ninkii ayada iska lahaabay waxay siisay ukulahaa midhaheedii dicfayni xaalay yihiin labanlaab. Fa in lam yusib hadduusan ku di'in haa beertaas waabilun roob weyn, fa tallun fa yakfii waxaa ku filan tallun tiixtiix baa ku filan. Meel carrasana maadaamay ku taallo, roobkaa yarka tiixtiixahaa ku filan oo ayadana wax soo saaraya. Wallaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun Ilaahay u jeeda weeyaan. Dhaqankii qur-aankan ku naqaanaa wuxuu ahaa markuu ka soo hadlay dad xunxun, abaalkoodana la yidhi wallaahu laa yahdi alqowma alkaafiriin, camalkooduna uu ahaa waxay la baxayaan inay ku bixiyaan almanu waaladaa ri'aau naas, soo ma ahayn? Maadaama dadkaa xunxun laga soo hadlay, waxay bixinayaan aan daacad ka ahayn, qolyo qolyihii cagsi ku ahaa Ilahay halkan ku sheegay. Waa dad wanaagsan wax la baxahaya, waxay la baxahayaanna waxay ula baxayaan ibtiqaa'a mardaatillaahi, inuu Ilaahay raalli ka noqday raadinayaan. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheega qolyo wan wanaagsanoo wax la baxay. Markay wax la baxaan bay waxay leeyihiin laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, waxaan aan idin siinay inaad nooga abaalguddaan oo wax nooga soo celisaan idinkama rabno, shakrina idinkama rabno, ah axsanta saana iyo waad mahadsantaana idinkama rabno, wax Ilaahay abuurtaan idinka rabnaa lama arko, dar Allaan idiin siino. Qolyihii weeye kuwaan ibtiqaa'a mardaatillahi bay xoolahooda u bixinayaan. Waxay labaadoo wax u bixinahayaan wa tahbiitan min anfusihim, naftooday rabaan inay sugaan. Naftu ma ogola in wax lala baxo, naftii baa marka la sugayaa, yaqiin baa la rabaa naftaanu inay gaarto wax la bax, Ilaahay baa kuu bedelayay. Wuxuu ku tusaaleeyey qof meel sare beero ugu taallo, meeshuna ay tahay meel carrasan ah, roob badani hadduu ku do-o waxay soo saaraysaa mirihii oo labanlaab ah. Haa, mirihii oo labanlaab ah ayay soo saaraysaa. Meeshay 100kii soo saari jirtay, roob hadduu ku do-o 200 bay soo saaraysaa, dicfayn. Ma la fahmo? Haddaan roob badani ku di'in, sideeday isaga dalsantaho meel carrasana u tahaye, wax yaroo tiixtiixoo ku da'ay baa ku filan oo iyadana waxbay soo saaraysaa. Marna ma xuma, hadduu roob badan ku da'ana waa ziyaado, hadduu roob yari ku da'ana waxbay soo saaraysaa. Marna roobku uga dari maayo markaa waa qalalayso. Ma la fahmo? Macnaheedu waa maxay? Macno weyn baa ku dhehanoo waxaa weeye wax yar haddaad la baxdid laakiin dar Ilaahay ay kaa tahay, Ilaahay baa kuu barakaynaya, ku khasaari maysi, miisaanka xasanaadka laguu gelin.
Ilaahay baa midigtiisa kugu qaban, wuu kuu barakayn oo kuu bulaalin oo kuu barwaaqayn. Qiyaamadaad waxaad u tegaysaa iyadoo buurta Uxud ka weyn shantii shilin aad la baxday. Ilahay dartii hadday taho Ilahay ka aqbalay sidiin aad ku dhimatay. Wax badan haddaad la baxdayna, ayadana markastoo waxaad la baxday uu ajarki xalaalna ay yihiin, adiguna dar Ilaahay ay kaa ahayd, cid ku habboonna aad siisay, ajarkeedu sidiibuu usii badanaya. Waxaa Ilaahay ku gebagabeeyey: wallaahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaa laga yaabaa inaad nagu tiraahday dar Ilaahay baan ula baxa, laakiin Ilaahay baa xoogaalkaaga ah. Xaqiiqada waxaad wax ula baxday iyo waxaad la baxday xalaalnimadiisa iyo xaaraantiisa iyo meesha aad wax ku bixisay meel habboon inay tahay iyo dad isku laynaya inaad tiri hubka ku iibsada anugu masaajkaan galahayaaye, Ilaahay baa kala yaqaana kulli. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir, wuu kala yaqaanaa. Wa mathalu ladiina kuwii tusaalahoodu waxaa weeye yunfiquuna bixinayay amwaalahum xoolahooda, nafaqaadkoodaas waxay la mid yihiin ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dartiina ay ku bixinayeen, iyo wa tahbiitan sugitaan oo min anfusihim naftooda xaggooda ka ahaaday, xaqiiqo ay rabaan naftaan yaqiin inay gaarsiiyaan oo arrinka ay yaqiinsan yihiin. Ka mathali jannatin, beer oo kale ayay la mid yihiin, aseedo beertaasoo birabwatin meel sare ku taalla. Birabwatin waxaa loola jeedaa waa meel murtaficoo sarraysa, xaggana meel siman ah, ma aha meel daada waxa weyn dalcadaho wixii lagu shubo ay ka daadanayaan, waana sarraysaa waana dhul siman. Dhulkaasoo asaaba uu ku da'ay haa ayadii waxaa ku da'ay waabilun roob weyn ayaa ku da'ay. Fa aatat waxay siisay, aataa laba mafcuul ayuu qaataa, kii koobaad baa xadfan. Fa aatat waxay siisay qofkii beertaa iska lahaa, saaxibahaa saaxiibkii iska lahaa ayada, ukulahaa ayay siisay midhaheedii, dicfayni xaaluu yahay labanlaab. Fa in lam yusiba hadduusan ku di'in haa beertaas waabilun roob weyn hadduusan ku di'in, fa tallun fa yakfii waxaa ku filan tallun roob yar oo tiixtiixa ayaa ku filan. Sidaasoo kaleeto dadka nafaqada la baxay dar Ilaahina uula baxay, Ilaahay agtiisa ayay ugu barbaaraysaa, ugu barwaaqoobaysaa, ama waxaasi wax badan ha noqdeen ama wax yar ha noqdeen. Wallaahu alle bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun, Ilaahay u jeeda weeyaan, wuuna idinka abaalmarinaya. Ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inay u ahaato lahu asaga jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin geed timireed xaggeeda ka ahaatay, iyo wa acnaabin geed cinab ah, beertaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, lahu asagana uu sugnaaday fiihaa beertaa dhexdeeda min kulli thamaraati miraha xaggooda, mirahoo dhan xaggooda wax unba uga dhex sugan. Wa asaaba waxaa ku dhacay hu ninkaasna qofkaas alkibaru waa yeelnimo, walahu asagana waxaa u sugnaatay durriyatun carruur ducafaa'u oo liiliitoo tabar yaroon haanta iska waraabin karin. Fa asaaba waxaa ku da'ay haa beertii ayada ahayd baa waxaa ku dhuftay dheh icsaarun dabaylo, fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay naarun dab, faxtaraqat beertii way gubatay. Kadaalika sidaas si la mid ah ayuu yubayinu u caddaynayaa allaahu alle lakum idinka idinku caddaynayaa al aayaati aayadaha, lacallakum saa tatafakkaruuna u fakartaan oo wax u garataan. Waa tusaale labaad oo Ilaahay uu inagu dhiirigelinayo waxaan la baxayna dar Ilaahay inaanu la baxno. Wuxuu Ilaahay ina leeyahay, miyuu jecel yahay qof idinka idinka mid ah inuu yeesho beer? Beertaas waxaa ka dhex ka soo baxa timir iyo cinab, wax kasta oo miraan ah wax unbaa laga helay nooca. Beertaas ayadaa biyihii waraabin lahaa waa u diyaar oo biyay leedaha waraabinaya, laakiin waxaa isugu darmatay laba waxyaalood baa qofkaa ku sugan. Hanti iyo beer buu haystaa, awood iyo xooguu kaga shaqeeya ma laho. Asaabahu lkibaru, waa yeelnimo, waa nin daciifo, waa yeel ah, dukaankiisa ma gaari karo, beertii ma aadi karo, wax weyn safar uma bixi karo, waa nin daciifa, waa waayeelooba. Qofku hadduu waayeeloobo meel kaloo u irkadaa jirta oo ah ilmo uu dhalay iyo awood iyo armay carruur ku garab istaagaane, carruurtiisuna waa ciyaal yar yar ah, dukaan uma diri karo, beertii kuma hadlayn karo, bayaanba ma qaadi karaan, ma fali karaan, ciyaal yar yara weeye.
Markii horeba laga yaabaa suu xoolo u shaqaynaya waa yeelnimo inuu ku guursadayba, asagoo 60 jir uu guursadayba. Marka ciyaalkii waaba yaryarba, waa naasnuug, ayagiina beertii kuma hadlayn karo, asagiina awoodu ku shaqeeya ma leh. Beertii noocaas ahayd oo nooc walboo miraa dhex yaalleen ayaa waxaa ku dhuftay dabaylo, fatahaado. Dabayluhu waxay wataan dab, dabkaasaa wuxuu gubayaa beerihii. Awooddu asagu ku badbaadiya malahu, waa gabooba. Carruuruu yidhahda war orda taga iyo dabdamisna midna ma jiro. Rajo ma laga qabaa beertaas inay badbaado? Rajo lagama qabo. Kaa waxaa la mid ah ruuxa maanta adduunkan markuu joogo wax la baxa, wuxuuna aysan xalaal ahayn, ama xalaal bay ahaayeene meesha uu ku bixiyey baan sax ahayn, ama meeshu sax waa ahayd wuxuuna xalaal waa ahaayeene waxaa ka galay istustus iyo riyo iyo sumco iyo ha lagaa sheegay iyo ha lagu arko. Ma la fahmay? Ama xataa ikhlaasku waa u roonaaye, qofkii uu waxaan siiyey buu wuxuu raaciyey ada iyo dhib. Markuu aakhara tago oo uu daciif yahay, ma shaqaysan karo, aakhara lagama shaqaysto. Carruur u shaqaysana uusan haysanoo le annagaa kuu shaqaynayne, waxa weeye dhib ma leha, aakhiradaada iska joog, annagaa adduunka u noqonayne. Carruur u shaqaysana uusan lahayn asagiina, macnaha carruur u shaqaysa hadduu doono adduunka carruur ha kaga soo tago, laakiin qiyaamaa la tegay, dadkii waa la kala xisaaba. Waxbuu soo shaqaystay adduunkaanoo soo sadaqaystay, sadaqadii baa ka khasaartay. Sida qofkaani beertiisu inay gubatay loo xaqiijiyey baa kaasna camalkiisii inuu gubtay xaqiiqo u yahay. Ma la fahm? Qof walbo marka waxaad bixinaysa maantayto, ama maal ha noqdeen ama magac ha noqdo, magaceeda dad waxaa jira uu waxa yahay dheeman yahay, waa madaxweyne, waa ugaas, waa nabadoon, waxa weeye kelmaddiisu waa soconaysaa, waa masmuucul qowl, hadalkiisa waa la maqlayaa. Waxaa laga yaabaa ummad dhan oo isku baabi'i lahayd inuu yidhaahdo xabajoojin baan ku dhawaaqa intaa bes, oo ummaddii dhiiggoodii ay badbaadaan. Marka xoogaa taytal iyo wax ku hel hadduu islahaa, dhiiggii uu badbaadiyey waxba u tari mayso, maalkii uu bixiyey wax u tari mayso, magaciisii ummadda uu ku lahaa hadduusan Ilaahay dartii uga faa'idaysan waxba u tari mayso. Sidaa awgeed kollay wax waa kaa baxayaane, war waxa kaa baxayaa inay dar Ilaahay kaaga baxaan isku day. Cilmi baad akhrin, kitaabaad akhrin, casharaad akhrin, macallin dugsi baad tahay, dad baad qur-aan barin. Ilaahay dartii haddaysan kaa ahayn waxay kuu taraysa lama arko, walow ardadaadu kafac kafac ha joogana ha noolaadee. Marka ikhlaasku waa shay qaali ah weeyaan. Ayawaddu miyuu jecel yahay? Wuxuu aayaddoon ina tusinaysaayoo kaleeto Ilaahay dariiqa uu dadka wax ku tusaaleeyo, darbul amhaal wax loo yaqaano. Beerihii baa la garanayaa, mirihii baa la garanayaa, beera duufaana ku dhufteen waa waxay arki jireen wixii, iyo waxaa la isugu tusaalaynayaa wax haybi ah oo aakhara dhici doona inay wax ku fahmaan baa la rabaa, waxaanay garanayaan wax loogu tusaalaynaya. Ayawaddu miyuu jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inay u ahaato lahu asaga jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin timir xaggeeda ka ahaatay. Waa beer timir ah, timir xaggeed bay ka ahaatay, waa qodob. Iyo wa acnaabin cinab, beertaasoo tajri ay dareerayso oo qolqolaysa min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal. Lahu asaga waxaa u sugnaaday fiihaa beertaa dhexdeeda miro oo min kulli thamaraati miro walba noocun ka mid ah. Ayadoo ay sidaa tahay oo ay beertii u joogto, wa asaabahu waxaa ku dhacay alkibaru, waa yeelnimo ayaa ku dhacday ninkii. Waa daciif, waa da' inuu awood dambase yeesho oo soo shaqeeyo oo shaqo labaad uu qabta, tani hadday dhaafto rajo lagama qabo. Walahu asaga waxaa u sugnaaday durriyatun carruur ducafaa'u ee taag daran, carruur saqiir ah oo aan awoodin inay shaqeeyaan, inay beertan hadda qabtaan ayana rajo lagama qabo, in asagoo xooggiisu soo noqdana rajo lagama qabo. Carruurtii noocaas ahayd iyo asagii oo wada jooga, fa asaaba waxaa ku dhacay haa beertiisiibaa waxaa ku dhacay icsaarun dabayl aad u daran iyo duufaanno, dabayshaasoo fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay naarun dab. Faxtaraqat beertii way gubatay. Waa mar la arka markuu ugu daciifsanaa weeye. Saaka beertaan dhaaftay, awood dambe uu ku shaqeeya ma leh. Awlaaddiina waxay ka sugayaan arsaaq iyo biil bay ka sugayaan, aabba waxna sii, beertii baa gubatay, ma jirto. Mar hadday sidaa tahay, tusaalaha qofka wuxuu bixinaya la baxa asagoo muraa'i ah ama dadka ku galla sheeganaya, taa unbay la mid tahay.
Maalinka aakharo, maalin la arka, maalinku ugu daciifsanaa oo ugu baahi badnaa ah, maalinkaasay dhaafaysaa, waxay u taraysana lama arko. Ayib, kadaalika sidaa si la mid ah arrimaha la soo sheegay siduu u caddeeyey si la mid ah ayuu yubayinu u caddaynayaa Allaahu alle lakum idinka al aayaati, aayaduhu idiin caddaynayaa, lacallakum saa tatafakkaruuna u fakartaan oo aad u cibro qaadataan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan kasabtum aa shaqaysateen, wa mimaa kiina xaggiisa wax ka bixiya akhrajnaa aan idiin soo saarnay lakum idinka min al ardi dhulka xaggiisa. Walaa tayamamuu ha u qasdinina alkhabiida shayga xun oo minhu shaygaad bixinayseen ka mid ah tunfiquuna xaalaad bixinaysaan. Walastum walxaal lastum idinku idaan ahayn biaakhidiihi shaygaa mid qaadan lahaa ilaa an tuqmiduu inaad indhaha isku laabtaan fiihi fii akhdihi markaad qaadanaysaan inaad indhaha isku qabataan maahane. Waclamuu waxaad ogaataan annallaaha alle haniyun alla deeqtoon oo uunkiisiiyo khalqiga ka deeqtoon inuu yahay, xamiidun ee mahadsan oo sharaf leh. Aayaddani dadka ahlu iimaanka ahi waxay amraysaa anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi, wixii aad shaqaysateen wax ka bixiya. Wada bixiya ma aha, mintaan ku jirta anfiquu min dayibaati tabciidiya loo yaqaano, waxaa shaqaysateen oo dhididkiina iyo muruqiina wax cun ka mid ah bixiya. Waa qodob. Wuxuu Ilaahay raaciyey wixii aan dhulka idinka soo saarnayna, kasabkii dadka loo idaafeeye waxaa la yidhi mima maa kasabtum, ma la fahmo? Dhulkii wixii ka soo baxayna Ilaahay ayaga uma idaafayna, wuxuu yidhi wa mimaa akhrajnaa lakum, waxaan anagu idiin soo saarnayna wax ka bixiya. Oo maxaa dhacay? Dhulka laftirkiisa dadku waxbay geliyaane, waxbay geliyaan, laakiin yaa wax soo saara? Allah baa soo saara. Waa wax basharka awooddooda ka baxsan. Hal abuur baad meel gelin, rucub iyo aseedooyin dhan baa ka soo baxaya wixii yaryarka ahaa. Ilaahay baa marka soo saaray subxaana wa tacaala, weliba aduu kuu soo saaray, wuxuu ku yidhi wax ka bixi, waxaan anugu kuu soo saaray ha iska wada bixine, wax yar ka bixi. Walilahi almathalu aclaa. Maanta qof hadduu lacag ku siiyo, ku yidhaha $100kan qaado, $1 ha ka bixi, maadan soo shaqaysan, dhidid kaama gelin, Ilaahay baa ku siiyey, wuxuu ku leeyahay wax un ka bixi, wax yar ka bixi baa lagu leeyahay. Taasi marka waa qodob. Waxaa qaybtiisa wanaagsan bixiya. Qaybta wanaagsan maxaa laga wadaa? Xoolahaagu waa kala fiican yihiin, waa kala awood badan yihiin, waa kala quality roon yihiin. Markaad rabtid inaad wax sadaqaysatid, intaad isha marisid midka ugu liita inaad tira waa kala baxaya, adiguba maad qaadateena, waxaadan adigu qaadateen walaalkaa ha siini. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alayhi wasalam, man axabba an yuzaxzaxa can innaari wa yudkhala aljannata, qofkii jecel naarta in laga dheereeyo ousan naar arag, xaggana jecel Ilaahay jannada inuu geliyo. Waxa adduunka o dhan dadka u shaqaynayaan maantayto muslimiintaasoo saas maaha, inaad jannana geshid cadaabna ka badbaadid. Falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, geeridu ha u timaado isagoo Ilaah iyo aakhira rumaysan oo iimaankiisa ku dheggan. Koow. Qodobka labaad, walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana ha ula dhaqmo oo ha ula yimaado wuxuu jecel yahay asaga in loola yimaado. In lagu caayo ma jeceshaha? Maya. Haddii wax lagu siinayo lacagoo go'an oo aan suuqaba ka shaqaynayno eberkeeda ah, ama maryo jeexjeexan oo aadan bannaankaba ula bixi karin in lagu siiyo ma jeclid. Walaalkaaga muslimkaa waxaadan naftaada la rabin asaga ha la rabin. Waxaad bixinaysid waxaad rabtid oo lexla jecla kaa hayso noqo ha noqoto. Nebiga sal alla alay slam acmaasha la sameeyey acmaasha ugu fadli badan wuxuu ku sheegay inaad xoolaha bixisid wa anta saxiixun shaxiixun ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqra, adoo caafimaad qaba, adduunyana rajo ka qaba, xoolihiina ku bakhiilaya, faqrina ka baxaya ka baqaya, qaninimo iyo waxa weeyaan boosnimona sii rajaynaya, xoolo fiican Ilahay inuu ku siiyo. Waxa naftaada intaad ka goysiyo aada quurtid, taas ayadaha wax lala baxa ugu fiican buu nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Walaa tayamam alkhabiid. Khabiidka marka xoolaha xaaraantana waa la yidhaahdaa. Xoola xaaraana haddaad haysatidna ajar ka heli mayse, dembi baa kugu socda. Haddaad tidhahda xaaraan baan bixinayaa, xoolahaygu waa xalaal iyo xaaraan, inta xaaraantaan iska soocaya, masaakiintaan ku sadaqaysanaya, Ilaahay kaa aqbali maayo. Ma la faham? Inta xalaashaad haysatid intii liidatay inaad tidhaahda ayadaan soocayaana, dee ayadu waxba tari mayso. Wax wanaagsan la bax.
Wax wanaagsan la bax. Culimmadu waxay leeyihiin aayaddaanu qolyo ansaareed bay ku soo degtay. Masaajidkay waxay keeni jireen marka beeruhu soo go'aan, nin walba masaajidku wuxuu keenayaa rucub timara, meel buu ka laalaadin, asxaabu sufo badan baa degan meesha, markaasay cunayaan, waa baahan yihiin. Raggii qaar ka mid ah marka waxay sameeyeen, beertu hadday si fiican usoo baxdo, hala xunxun ay leeyihiin, laamaha xunxun oo rucubtahay soo qaadaan, meeshay saaraan. Marka intii wanaagsanaydna ganacsi iyo nolol kale iyo adduun kale loogu talagalay. Ilaahay baa marka qur-aankan ka soo dejiyeyoo, war anfiquu min dayibaati maa kasabtum, war waxaa shaqaysanaysaa wax wanaagsan kala baxa. Dadkan masaakiinta ah oo asxaabu sufaha oo iska buladaha oo masaajidka degan oo waxba haysan, inaad tidhaahdid waxaan wax ka siinayaa xoolahayga kuwii ugu liitay, intii ficnaydna adigu aad la hartay, sax ma ah. Ilaahay wuxuu ku tusaalaynayaa markaad wax bixinaysid, waxaad siinaysid wax liita hadday yihiin, oo adigaba haddii lagu siiyo, dadka waxaa jira wax foolxumadooda marka lagu siinayo indhaha baad laabaysaa, isii baad leedahay, ha gacantaa taagaysaa. Wixii noocaas ahayo indhahaad ka laaban lahayd inaad walaalkaa tidhaahdee qaado, iska ilaali. Ilaahay wuxuu yidhi waclamuu anna allaaha haniyun xamiid. Gabagabada aayadda intaa lagu gabagabeeyey macno weyn bay xambaarsan tahay. Waxaad ogaataa Ilaahay waa qani. Nafaqooyinkan aad bixinaysid markuu ku leeyahay wax bixi, baahi asagu uu kuu qabaa ma jirtee, waa kaa deeqtoon yihi. Ma la fahma? Waa xamiid oo waa la mahadsanoo wax kastoo la sameeyo oo wanaaga Ilahay waa ku mahadsan yihi. Xataa wanaag haddaadan samayn, Ilahay sidiisu u mahadsan yahi, bixaddi daati buu mahad u qabaa oo u mahadsan yahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyow, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan kasabtum aa shaqaysateen, waxaa shaqaysateen waxa wixiisa wanaagsan wax ka bixiya. Wa mimaa kii xaggiisana wax ka bixiya akhrajnaa aan idiin soo saarnay lakum idinka min alardi dhulka xaggiisa waxaan idinka soo saarnayna wax ka bixiya. Walaa tayamamuu ha u qasdinina alkhabiida kan liita oo minhu kaa ka mid a, minhu kaa xaggiisa xaalu ka ahaatay, ama minhu kaa la soo sheegay ka mid a, tunfiquuna xaala aad bixinaysaan, tunfiquuna xaala aad bixinaysaan, walxaal lastum idinku biaakhidiihi kuwa qaata aydaan ahaan lahayn, ilaa an tuqmiduu inaad isku dhibtaan oo indhaha isku laabtaan maaha fiihi dhexdiisa, oo indhaha isku qabsanaysaan markaad qaadanaysaan, isku sahashaan oo isku dhibtaan. Waclamuu waxaad ogaataan anna allaaha alle haniyun mid ka deeqtoon inuu yahay waxa aad bixinaysaan, xamiidun inuu yahay alla sharafsan oo mahad leh. Ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idinku hanjabayaa alfaqra, waxaa weeyaan baahi, wa ya'murukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i xumaato iyo bakhaylid, bakhaylnimo. Wallaahu alle yacidukum wuxuu idiin ballanqaadayaa makfiratan dembi dhaaf oo minhu alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fadlan dheeraad waxaad la baxday wax ka badan ah. Wallaahu allana waasicun ilaahay deeqdiisu ay ballaaran tahay weeye, caliimun aadna u cilmi badan. Aayaddaanu waxay sheegtay laba shay, Ilaahay iyo shaydaan labadaba way sheegtay. Kow, ballanqaadka Ilaahay bay sheegtay, kii shaydaanna way sheegtay, mid walba waxa ka imaan karana way sheegtay. Ma la fahmay? Ilaahay shaydaanka markuu alla Ilaahay shaydaan ka warramay wuxuu yidhi ashaydaanu yacidukum alfaqra, faqri buu idinku hanjabayaa, idiin ballanqaadaya. Sabab asagaa faqiir ah. Weligaa shaydaan wax haysta ma aragta? Yaa shilin ma haysto, boggiisa bokama xigo. Intaas axaadiis baa waxaa ku sugan inuu nebigu, inuu shaydaanku Ilaahay su-aal weydiiyo, uu yidhi Ilaahayow, khalqigaaga oo dhan bayanta risqahum fa fiima risqi, uunkaaga oo dhan ruux walbeeta risqiisa waad u caddaysay, oontii anigu aan lahay ku noolaan laha xaggee jirtaabi? Risaqaaga waxaan geliyay wax kastoon magaca Alla lagu sheegin bi. Islaantaada iyo adugu haddaad wada kulmaysaan oo idan carruurta bisinka u qaban, halkaa shaydaan risaq buu ka raadinayay, halkaasaa noloshiisu ku jirtaa, carruur buu halkaa ka raadinayaa qarriban. Gurigaaga markaad soo gelaysa haddaadan bisinka u qaban, meeshaasaa Ilaahay risiqiisa geliyo, dalaq buu kula leeyahay. Ma la fahma? Cuntada markaad cunaysa haddaadan bisinka u qaban, risiqiisa halkaasuu ku jiraayo, dhag iyo dhinac baa Ilaahay kaa marinaya baaf cunta haddii lagu siiyo, shaydaan baa cunay. Ma la fahma? Sidaa awgeed baa waxaa muhim ah in laga xirsixirto. Waa baahan yahay. Markaad gurigaaga raacdo aadid buu ku dabagelaya. Albaabka markaad gashid, bismillah haddaad ku gashid, qaylu afka shubanaya, kuwii kale u dhawaaqin, war gurigii albaabka waa laga xirtoo ma geli karo, meelaa seexataanna ma hayo, cashana idinma hayo. Albaabka markaad gelaysay haddaadan bisin ku gelin, qaylu afka shuban.
Ha, telefoon miyuu dirahayaa? Maya, caadi buu u dhawaaqaya, waa ismaqlayaan. Wuxuu leeyahay meelaad hoyataan baan idiin hayaaya, kaalaya. Gurigaaga marka wuxuu noqonayaa looj ay shayaadiintu seexdaan. Halkaasaa barkinta la dheeraysanaya. Guri ay shayaadiintu seexdaan ma u malaysaa salaadda subax in laga soo aado? Guntimo iyo balaayo inta kugu xirxidho dhagaha kaa wada qufulo, salaad taariku salaad baad noqonaysa. Haddii cuntadii markaad cunaysay aadan bisinka u qabanna, wuxuu leeyahay war awal meelaad seexataan baan idiin hayaye, cuntadaad cuni lahaydeenna waa diyaar. Gurigaaguna waa guri shaydaan seexdo, cuntadaadana shaydaankaa biilkaaga wax ka cuna. Bisinka ilaasho markaad guriga gelaysid, ha iloobin bisinka. Ayib, shaydaanku marka faqri buu inoo ballanqaadayaa, asagaa faqiir ah. Ilaahina wuxuu inoo ballanqaadayaa subxaanahu wa tacaala laba waxyaalood oo maxay tahay? Makfiro uu dembiga kuu dhaafo iyo fadli. Fadligu waa maxay? Waxaad la baxday wax ka badan buu ku siinaya. Waa ballanqaad Ilaahay. Rajaha ka qabin inuu Ilaahay ballankaa kaaga baxo, wax rajaha ka sugin, weligaana ha ku fakari. Sidaa ogeed baa Nebigu Bilaal wuxuu ku lahaa: anfiq Bilaalu walaa takhsha min dilcarshi iqlaala. Bilaalow, wax bixi, Ilaahayga carshiga weyn u saaxiibkaana inuu waxaad bixisay wax kaaga nusqaamiyo ha ka baqin buu Nebigu sal alla alay wasalam. Wa fadlan minhu. Shaydaanku laba waxyaalood buu ina farayaa. Kow oo inoogu hanjabaya alfaqra. Midda koowaad waa baahi. Wallaahi haddaad wax iska bixisid, abaaraa la isku fiidkacashay, suuqaqii baa kacay, balaayaa dhacday, Afrika balaayaa ku soo wajahan, abaaraa dhici doona, shilimaadkaaga yaryarkaa haddaadan hadda haysan, wallahi birri waad dawarsanaysaa buu ku leeyahy. Haddeerba waxaaga hayso, ninkuu digay kuma dilin, waxba ha iska bixin buu ku leeyahy. Waa midda labaadee, waya'murukum bilfaxshaa. Faxshaa waa maxay? Qur-aanka waxa fuxsha kusoo arooroo dhan zinada iyo acmaasha kalea loola yaqaana. Halkan Ibnuqayim wuxuu leeyahay alfaxshaa halkan waxaa loola jeedaa waa bakhaylnimo iyo raazi. Iyo waya'murukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i, bakhaylnimo. War waxaa la bixin, war iska ilaaliya, war isjira, war is ilaali, khalaas. Mar kastoo aad isku dayda wax la baxba, gacmuhu ku qabanaya. Nebigu wuxuu ku tusaaleeyey qof jaakad ciriiriya qabo halkaa u joogta oo raba inuu jaakadii waasiciyo oo aysan waasacmay, ma ballaaranayso nag. Qofka bakhiilka kaasuu la mid yahay. Mar kastuu yidhahdo wax la bax, naftaa ku oranaysa ukaadi, wax ma ogid, aabbaa baahan, hooyaa baahan, hebel baa baahan, qaraabadaa baahan. Qaraabada wax siina kuma rabee, hadhow ayaga markaad tirahda wax siina, aabba siina, wuxuu ku leeyahay maya, ilmahan horta marka horeeta xuquuqdood meel saar. Ilmihii markaa usoo jeesata waxaa laga yaba inay kuwana waa roon yihiin, wax horta akoonka ugu rid, berri baa darane. Weligii marka inaad khayr samayso kulama rabo oo wanaag kulama rabo Ilaahay, laakiin wuxuu kula rabaa makfira. Asalka qafriga waxaa loo yaqaanaa waxa la qariyo dembiga aad gashay. Adduunkana Ilahay baa kugu asturaya, aakharana Ilahay baa kugu dhaafay, lagu qabsan maayo. Haddaad ka toobad keentid, haddaad Ilaahay u noqotid, waa kaa tirtiraya. Fadlina waa maxay? Waxaad bixiso wax ka badan buu Ilaahay ku siinaya. Wallaahu waasicun caliim. Gabagabadaasu macno weyn bay ishaaraysaa. Waa waasic, waa Ilaahay ka deeqtoon wax allaala waxa shaydaan uu faqri oo ku hanjabaya iyo waxaad idinku bixisaanba. Ilahay deeqdiisu waa waasic. Mar hadday waasic tahay, waxaan aad bixisay asagaa iska leh, wax ka badanna wuu kugu bedelaya. Waa caliim oo waxaad bixisay ma wax wanaagsan baa, niyase wanaagsan ma ku bixisay iyo ma aha, intaba Ilaahay waa yaqaanaa, wax ka qarsoon ma leh. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay labadaa ballanqaadoo meesha yaalla oo midna shaydaan uu wato, midna Ilaahay uu wato, qof walba uu naftaada kaa raacanaysa aday kuu taalla. Shaydaan yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, soo saas maa? Ilaahayna yacidukum makfirata minhu wa fadla. Waa loo ballanqaad, soo maa? Kay naftaadu raacda hadda yaadkiisa tah. Haddaad Ilaahay kiisa raacdid oo deeqsi tahay oo cilmiga deeqsi ku tahay oo coodkii adduunya deeqsi ku tahay oo magacaaga deeqsi ku tahay oo ummadda u hortid, Ilaahay diinkiisa iyo dariiqiisaad raacdo. Qof bakhiila haddaad tahay oo mabuskooda ah oo waxaysan ka go'in, ninbaa macallinku ah, ninkaas ogow. Haddii horey wax kaaga khaldanaayeen, fursad baad haysataa ee fadligaas Ilaahay maqfiradiisa qaado. Marka waa afar qodob: labana shaydaan baa faray, labana Ilaahay baa faray. Yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa waa shaydaan. Ilaahayna yacidukum makfiratan wa fadlan, laba iyo laba wey. Yacidukumtaani ballanqaad miyaa mise waa hanjabaad? Labadaba culimmadu way ku fasiraan. Ashaydaanu, shaydaan, yacidukum wuxuu idiin ballanqaadayaa alfaqra, oo wuxuu leeyahy faqri baa idinku dhacayo, abaaraa soo socda, balaaya dhacaysa. Ama yacidukum wuxuu idinku hanjabayaa oo idinku cabsigelinayaa alfaqra, baahi iyo gaajo.
Wa ya'murukum wuxuu idin farayaa bilfaxshaa'i bakhaylnimo iyo inaydaan sadaqa la bixin. Wallaahu yacidukum, ilaahina wuxuu idiin ballanqaadayaa makfiratan dembi dhaaf oo minhu xaggiisa ka hatoo dunuubtiinna uu dhaafo, iyo wa fadlan dheeraad oo risaqaad la baxday mid ka fiican ilahay inuu kusiiyo ka khayr badan. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu huwa khayru raasiqiin. Wallaahu alle waasicun, alle uu ballaaran yahay weeye fadligiisu iyo ixsaankiisu, caliimun ilaahay og weeye waxa la bixiyey waxay yihiin. Yu'tii ilaahay wuu siiyaa alxikmata xikmadda man ruuxii yashaa uu doono, waman ruuxa yu'ta la siiyo alxikmata xikmadda faqad uutiya waxaa la siiya khayran khayrkaasoo kahiiran tiro badan. Wamaa yadakkaru ma xasuusto arrinkaas iyo wanaaggaas ilaa ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibka maahane. Aayaddaani waxay sheegtay inay jiraan wax la yidhahda u jirto wax la yidhahda xikmad. Ha wax wanaagsan inaad ku hadashid, waqti ku munaasaba aad tiraahdid, ciddii ku munaasabka ahayd aad tiraahdid, si wanaagsan aad u hadashid. Ilaahay xikmadda ruuxuu raba ayuu siiyaa. Qofkii sideedana ilaahay xikmad uu siiyo iyo murti, xikmaddu waa murti, qofkaas khayr tiro badan ayaa la siiyey. Laakiin yaa xasuusan kara murtidan ilaahay uu ku siiyey inay tahay wax wanaagsan? Dadka cuquusha laha ka faa'iidaysan kara. Qof baa laga yaabaa maanto dhan hadduu hadlayo, maanto dhan hadduu wax qabanayo, inuusan waxba soo kordhin. Qofna waxaa laga yaabaa wax yar inuu sheego, wax wanaagsanna ay noqoto. Yaa siiyey? Allah. Xikmadda culammada qaarkood waxay leeyihiin qur-aanku wuxuu ku sheegay sunnada, waxaa lagu sheegay waxyiga, waa lagu magacaabay. Marka qofka ilaahay uu rabo waxyi buu siiyaa, qofku ilaahay rabo sunnada nebigu fahansiiyaa sal alla alayhi wasalam. Yu'tii ilaahay wuu siiyaa alxikmata xikmadda man ruuxi yashaa uu doono, waman ruuxa yu'ta la siiya alxikmata xikmada faqad uutiya waxaa la siiya khayran khayrkaasoo kahiiran tiro badan. Wamaa yadakaru arrinkaa ma xasuusto ilaa ulul albaabi, caqliga dadka u saaxiibka maahane. Wamaa wax allaala wixii anfaqtum aad bixisaanoo min nafaqati nafaqa ah, aw nadartum ama aad gashaanoo nadar ah, min nadri nadar ah, fa in allaaha alla yaclamu wuu ogyahu shaygaas. Wamaa lildaalimiina kuwa gardarsaday uma sugnaan min ansaarin wax u hiiliyo cadaabka ilaahay uga hiliya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay wax allaala waxaad bixisaan oo nafaqa ah, hadday sako tahay iyo hadday sadaqo kala tahay, aw nadartum min nadrin ama nadar intaad gashaan haddana aad oofisaan. Yuufuuna binadri, soo qur-aanka ilahay kuma ammaanay dadka ahlu khayrka? Nadar bay galeen, ilaahu waxay ugu ballan asaas bishardi waxa ah waxaad nadarka ku galaysid waxaad adigu leedahay inay tahay. Haddaad tiraha ilaahu nadar waxaan ku galay haddaa waxaa isiisid mahad moobeelkiisa inaan sadaqaysto, war mahad moobeelkiisa asagaa leh, waxaad leedahay ilaahay nadar ugu gal. Ilaahu ballan waxa igu oo nadar igu ah, haddii waxa weeyaan waxaa isiisid hebel xoolihiisa sekada inaan ka bixiyo, war hebel xoolihiisa asagaa leh. Waxaad marka adigu leedahay xaggana nadarku nadar saxa uu yahay, ilaahay ballanka waxaan ku qaadayaa ree hebel iyo ree hebel inaan isku diro, macaasi wey, maba guntamayaba, waa dembi. Marka nadar wanaagsan baad gashay, ilaahu waxaa haddaad isiisid 2 maalmood baan soomaya, ilaahu waxaa haddaa isiisid waxaasaan sadaqaysanaya, wixiina waad awooddaa, waa wax wanaagsan. Haddii marka sidaa aad samaysaan oo wixiina ifaaq ahna dar alla aad u bixisaan, nadarkiina dar ilahay aad u ofisaan, fa ina allaha yaclamuhu, ilaahay waa ogyahay, ilaahay waa ogyaha. Waciid iyo hanjabaad iyo wacdi iyo ballanqaad baa labaduba la socdaan. Ilaahay wuu ogyahayoo dee qofkii wax wanaagsan la baxa si wanaagsanna u bixiya, nadarkana oofiyo oo ka soo baxa, ilaahay waa ogyaho abaalkiisuu siinaya. Kii nadar galoo aan ka soo bixin, wixiina ilaahay dartii aan ula bixin, ilaahay waa ogyaha, ogaalkiisana ciqaab baa ka dambeeya. Wamaa lildaalimiina min ansaar macnaheedu waxaa weeye dadka daalimiinta ah oo waxa ay la baxayaan ummadda ku dhiba oo ku gallad sheegta, ama riyaya isusus ay ka tahay, ama waxay la baxayaanba ay xaaraam tahay, waa daalimiin. Cadaab ilaahay bay muteene. Maalinka cadaabka ilaahay ay mutaystaan oo la yimaadaan ayagoo camalkoodii uu buray, dadka noocaasi cid ilaahay ka qaban karta cadaabkiisa ma ay jirto. Wamaa wax allaala wixii anfaqtum aad bixisaan min nafaqatin nafaqa ah, ow nadartum ama aad nadartaan oo min nadrin nadar oo aad oofisaan, fa ina allaha alla yaclamu wuu ogyahaa hu shaygaas. Wamaa lildaalimiina kuwa daalimiinta uma sugnaan min ansaarin wax u hiliyo ilaahay cadaabkiisa uga heliya. In tubduu haddaad muujisaan assadaqaati sadaqooyinka aad la baxaysaan haddaad muujisaan oo dadka tustaan, fa nicma alla wanaagsanaa maa shayga hiya iyadu ay tahay muujintaasi.
Wa in tukhfuu, haddaad qarisaan, haa sadaqadii, oo wa tu'tuu aad siisaan haa sadaqada alfuqaraa'a dadka baahan, fa huwa qarintaasaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Wa yukafiru ilaahay wuu tirtirayaa cankum xaggiinna min sayi'aatikum sayi'aadkiinna iyo xumihiinnu wax ka tirtiri. Wallaahu allana bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun ilaahay xogogaal waa weeyaan. Aayaddaana waxay sheegtay sadaqada dadku ay la baxaan laba mid un weeyaan: in sadaqadii la muujiyo oo markaad bixinaysid sadaqa muuqatay taho dadku arkayaan, iyo inay tahay sadaqa kuu qarsoon oo adiga iyo qofkaad siisay maaha cid iskula ogo kale aysan jirin. Labaduba hadday qasad iyo niyad wanaagsan ka soo fulaan waa khayr iyo barako. Haddaad muujisidna waa khayr, haddaad qarsatidna waa khayr. Koodee fiican? Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay in tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya, waa fiican tahay baa lihi sadaqada haddaad muujisaan alla wanaagsana. Haddaad laakiin qarisaan wa tu'tuuha alfuqaraa'a dadka baahanna aad siisaan, oo haddii dad baahan la siinaya ayagii baa la siinaya, yaa laga qariyay? Ummadda kalead ka qarinaysaa. Fa huwa khayru lakum, qarintaasaa idiin khayr badan. Marka in la qariyaa asal oo khayr badan. Waxaa dhici karta marka mararka qaarkood muujinta la muujinayaa inay fadli badnaato. Oo tusaale ahaan haddii la yidhaahdo waxbaa lala baxaya, oo la yidhahdo waryaa wax la baxaya, oo yaa waryaa saka dad siinaya, qofkan xoolaha haysta hadduu ummadda hormuud u noqdo uu yidhahdo anaa bixinahaya waxaas, oo ummaddii marka ay ku daydaan, ilaahay dartiina ay ka tahay, ummaddiina ay sidaa kaga daydaan, hadda inuu wixiisa hoos ula bixi lahayo ummaddaa khayrka uusan ku dhiiriyeen, iyo inuu wixii maanta muujisto uu yidhahdo war anaa la baxaya yaa i raacaya, inuu gacanta u taagto oo sadaqadiisa muujisto uu magacowdo ayaa markaa ka khayr badan inuu qarsado. Ma la fahmo? Haddii laakiin aysan waxba qudwo iyo arrinkaasu ahayna wax iska caadiya tahay, inaad qarsataa kuu khayr badan. Ilaahay wuxuu sheegay wa yukafiru cankum min sayi'aatikum, sadaqada ilaahay dunuubta inuu ku dhaafo. Sadaqadii lala baxay hadday tahay mid muuqata iyo hadday tahay mid qarsoonba, ilaahay dunuubta waa ku dhaafaa. Qubuurta kulaylkeedana ilaahay dadka waa kaga qaboojiyaa. Qiyaamada marka la tagana hooskiisa sadaqaduu la baxay hooskeeduu qofku harsanaya. Ilaahay wuxuu ku gabagabeeyey wallahu bimaa tacmaluuna khabiir. Waxaad samaynaysaan ilaahay xoogaal buu yahay. Waa waciid iyo wacdi wada socda iyadana. Waa og yahay hadday wanaagga kaa ahaydna ilaahay wuu ka abaalmarin, hadday xumo ka ahaydna abaal baa ku sugayay. Waxaa nebigu sheegay sal alla alay wasalam aljaahiru bilqur'aani kaljaahiri bisadaqa, waljaahiru waxa walmusiru bilqur'aani aljaahiru bilqur'aan, aljaahiru bisadaqati dheh, qofkii sadaqada la jahra oo muujista kaljaahiri bilqur'aan wuxuu la mid yahay qof qur-aanka kor u akhriyey. Walmusiru bisadaqati, qofkii sadaqada ee qarsadana wuxuu la mid yahay kalmusiru bisadaqati bilqur'aani, kii qur-aanka hoos u akhrinayay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta qur-aanka inaad kor u akhrido inay ka fiicnaato inaad hoos u akhrido. Mucallim baa ta, haddaad tirahda ardadan qur-aanka baraya, qur-aankan hoos baan u akhrisanaya, maku maqlaya? No no no, aad la sii jeesatayba te macallin mati adaa seed u cibaadaysanaya, dad waxba kaa faa'idi maayaan. Marka inaad kor u qaaddaa markaa kuu khayr badan. Haddii laakiin keligaa aad tahay oo adii alle isla og tihiin oo aan cidi kula joogin, hadday kuu khayr badan tahay inaad qur-aankii hoos u akhridid, hoos u akhri. Haddaad rabtidna la jahar. Ummad haddaad la joogto ka warran, ha ku dhibin ummadda qur-aanka. Qur-aanka nebigu wuxuu sheegay dadka inaan lagu dhibin sal alla alay wasalam. Marka asal waxaa ah sadaqada in la qariyaa fadli badan, laakiin mararka qaarkood baa waxaa dhici karta in lala jahro inay ka fadli badnaato in la siraysto. In tubduu, haddaad muujisaan, assadaqaati, sadaqooyinkaad la baxaysaan haddaad muujisaan, fa nicma alla wanaagsanaa maa shaygii hiya ayadu ay tahay. Wa in tukfuu, haddaad qarisaan haa sadaqadii oo wa tu'tuu aad siisaan haa iyada alfuqaraa'a, fuqaradii baad siiseen, fa huwa qarsigaas iyo siintaas dadkii baahnaa aad siisay ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Wa yukafiru, ilaahay wuu dhaafayaa oo tirtirayaa oo qarinayaa cankum xaggiinna min sayi'aatikum, xubaantii aad samayseenna wax cun ka midana ilahay wuu qarinaya subxaanah. Wallaahu alla bimaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan khabiirun ilaahay og wey. Wallahu aclam. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamedin waalihi.